Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Puntland ee laga soo doortay gobolka Sanaag ayaa qada sharaf u sameeyay isimada iyo waxgaradka magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Axmed Salaad Cagamadhige.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Dhoore oo dhowaan lagu doortay deegaanka Habarshir ee gobolka Sanaag ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada Badhan, waxaana markii uu soo gaaray halkaasi waxaa dhimaan sharafeed u sameeyey isimada, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreyntii halkaasi uga duceeyey xildhibaanka cusub qaar ka mid ah isimada gobolka Sanaag.
Kabacdi nidaamkii ay lahayd markii la soo marayay, aniga naftarkeyga waan goobjoog ahaa, waa laga soo gudbiyey iyadoo nidaamsan. Sidaas baan ana ku mudeeyey oo ku ansixiyey uga hambalyeynay. Uu ku yahay xildhibaan gaar ahaan baawadaad reer Saalax, guud ahaanna Warsangeli xildhibaanadooda xubin ka mid ah oo wixii mas-uuliyad ay dalka iyo dadka ku leeyihiin wixii la doonana waa leeyahay, waa la yidhi ama waxaan rajaynayaa.
Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa qada sharafta ay noo sameeyeen beesha Bahwadaag reer Saalax oo ay dadka ku sharfeen. Maantana munaasabadeedu tahay xildhibaanka oo loogu hambalyeynayo. Waan idinla qaadanay, waana idinku hambalyeynaynaa xildhibaanka aad soo saarteen. Ilaahayna waxaan ugu rajeynaynaa Ilaahay xilka u fududeeyo Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa guddidii doorashada soo dooratay, nabadoonkii soo ansixiyey, nabadoon ama caaqil Sugulle Maxamed Qoobey iyo Garaad Cabdilaahi Cali Ciid iyo dhammaan beesha iyo baahawadaagaheeda. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaa ku doonaya shacabkaga ku camiray ee ha kugu guula iyo guul ilaahigay oo cadaaladda diinta iyo calanka nala horsoco. Garasha dheerow garaad baa ku garab fadhiya, Garaad Cabdilaahi Cali Ciid. Guddida ku gara iyo guurti baan rabaa, guddida ku gara iyo guurti baan arkaa, gobolku doonaya oo geediyaan arkaa.
Marka koowaad waan ku hambalyeynayna, waxaan leenahay hambalyo Ilaahay. Marka labaad waxaan leenahay Ilaahay kugu guuleeyo xilka lagu igmaday iyo mas-uuliyadda lagu saaray. Nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan oo marxalado badan oo nolosha waayo-aragnimada soo maray weeye.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa Maxamed Cali Guuleed oo waqti badan runtii soo shaqeeyey, Puntlandna ka soo shaqeeyey. Runtii markaad fiirisid Maxamed Cali Guuleed baarlamaanka dhexdiisa iyo aqoontiisa, waayo aragnimadiisa uu ku joogo uu ku leeyahay, waxa weeye waxaa ogaanaysaa qiimaha uu ku leeyahay baarlamaanka Puntland.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaanka cusub Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Dhoore, kaasoo ka mid noqon doona xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland sanadka 2019-ka.
Haddii la eego micnaha ay ku fadhido, waa wax aada u mug weyn oo la garan karo waxaa looga baahan yahay inuu qabto. Waa xubnaha u matelaya dowladda golaha fulinta. Marka la magacaabo, cidda la xisaabtamaysaa waa baarlamaanka weeye, ma aha qayb ka mida golaha fulinta. Shacabkaanu matalaynaa. Wixii aan u cuntamin deegaanka iyo gobolka iyo maamulka, wixii aan u cuntamin weeye waxaa naloo igmaday inaan kula xisaabtanno dowladda. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaanu la xisaabtanno, xaq wuxuu gobolkuu leeyahayna u doonno, xaq wixii la idinku leeyahayna aanu idinka soo doonno. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad noogu ducayseen in Ilaahay xilkaa iyo hawshaa naloo igmaday in Ilaahay noogu fudaydiyo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inaanu nagu fashilin, waayo beri ka maalin marka xilku naga dhammaado waxaana la weydiinayaa waxa weye: maxaad qabateen ummaddan, maxaad raad uga tagteen, maxaad maamul goboleedka ku soo kordhiseen, gobolka maxaad u soo qabateen, halkee gaadhsiiseen? Runtii waanan ogol lahay inaan la xisaabtamo.
Waxaan rajaynaynaa Cabdiraxmaan inuu ku sifoobo mid wax u soo celiya oo u dooda meesha uu ka tegay ee halakana.
Loolan wuu dhacayaa waana dhici doonaa, inaanay wax turxaana inagaga tegin dhammaan gobolkaba saasaan ku talinayaa. Ciddii Ilaahay u qoray baana helaysaa.
Waa Maxamed Axmed Salaad Cagta Xaajiga, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.